Itoobiya oo ciidamo iyo hub culus geysay magaalada Doolow, Axmed Madoobe oo garab ka helay Abiy Axmed, ciidankii dowladda federaalka ee Raskamboni ku sugnaa oo xaaladda halisa wajahaya, iyo xogihii ugu dambeeyey go'aano ka soo baxay shir golaha wasiirada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Itoobiya ayaa ciidamo iyo hub culus soo gelisay gudaha dalkan Soomaaliya, si gaara magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaanay u muuqataa in Itoobiyaanku taageero iyo garab military oo weyn ay siinayaan Axmed Madoobe si ay ugu sii hayaan xukunka maamulka Jubbaland. Ciidamadan oo tiri ahaan aad u badan ayaa la sheegay inaysan xitaa qayb ka ahayn ciidamada sharciyeysan ee Midowga Afrika ka tirsan ee ATMIS, inay ka mid yihiin ciidamo si gaar ah u dalbaday Axmed Madoobe si ay uga difaacaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso. Boqolaal ka mid ah ciidanka Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya ee soo galay, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo in ka badan 10,000 oo askari oo ciidan Itoobiyaan ah ay joogaan xuduudda labada dal. Madaxa howlgelinta ciidanka Itoobiya ayaa maalmo ka hor magaalada Goday kula kulmay mas'uuliyiinta gobolka Gedo, iyadoo xubnahaas uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Sida aynu ku sheegnay warbixinadeenii hore, waxay Itoobiya soo diyaarinaysaa inaysan bixin xilli wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay dhowaan sheegtay in aysan bixaynin ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya oo wata baabuur gaashaaman iyo kuwa dagaalka, kuna hubeysan qalab kala duwan oo hub noocyadiisa ah, taasoo ku muujinayso in Itoobiya awood ciidan ay kula wareegayso qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinta la yaabkase waxay tahay in ciidamadan Itoobiyaanka ah ee soo galay gudaha dalkan Soomaaliya ay horkacayaan mas'uuliyiin dubka iyo diirkana la wadaaga oo Soomaali ah, kuwaas oo doonaya in Itoobiya dhaqdhaqaaq iyo saameyn xooggan ay ku yeelato siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa qorshahooda ugu weyn lagu sheegay in ay u soo galeen siday u difaac lahayn Madoobe, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ciidanka Itoobiya ee Doolow ka soo gudbay waxay ku soo tallaabeen oggolaansho xukuumadda federaalka Soomaaliya ah. Dadka ayaan been loo sheegin arrintan mudday soo socotay. Ciidankan muddo la diyaarinayay qorshe ay ku yimaadeen madaxda Kenya iyo Uganda ayaa waday Xasan Sheekh iyo sidoo kale teer iyo bishii Oktoobar waa ogaa qorshahan. Dadka in been loo sheego maaha ay leeyihiin dadka reer Gedo oo iyagu qoraalkan baahiyey. Sidoo kale shakhsigan oo ku sugan deegaanka ayaa isagu sheegay inay been tahay wararka sheegaya in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen dhulka Soomaaliyeed, hase yeeshee oggolaansho dhanka dowladda ay ku soo galeen. Mid ogaada, waddamada ciidamada ilaalinta u jooga Soomaaliya waa kuwa Kenya iyo Uganda ka mid ah, waxay soo jeediyeen inaan nabad ilaalin aysan Itoobiya ka mid ahayn ama ku jiri karin kuwa deeqaha bixiya. Si buuxday ugu sheegeen in Itoobiya aan laga reebi karin howlgallada UN-ka, golaha Qaramada Midoobay iyo xitaa Midowga Afrika. Waxay dalbadeen in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan, waana qorshe si weyn looga warhayo ayaa la yidhi soo gelidda ciidamada Itoobiya ee gudaha dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayay u muuqataa in dowladdu ay indhaha ka saabanayso ayna aragto saansaanta iyo dhaqaaqyada ciidanka Itoobiya ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, intaan ka bixin wararka Itoobiya, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn dhaqan gelisay go'aankii cuslaa ee ay ka qaadatay Itoobiya, kaasoo la xiriiray kasii mid ahaanshiyaha howlgalka ka socda Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa haatan ciidamada Itoobiya ka saartay howlgalka cusub ee AUSOM oo bilaabanaya sanadka soo socda 2025, sababo la xiriira xiisa u dhexeysa labada dal ee ka dhalatay heshiiskii badda. Tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa muujisay in ay dhaqangelisay go'aankeeda kadib markii Itoobiya laga reebay shir dhowaan lagu soo xiray magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. Shirkan oo laga soo saaray warmutiyeeda ku aadan howlgalka cusub ayaa waxaa ka qayb galay waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya, kaasoo socday inta u dhexeysay 30-ka ilaa 4 Disembar ee bishan aynu ku jirno. Waxayna tani ka dhigan tahay in dowladdu ay qaadatay go'aan cad oo ka dhan ah Itoobiya iyo sii joogitaankooda dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee, Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyin military si ay u xaqiijiso kasii mid ahaanshiyaha howlgalka Midowga Afrika.
Dhinaca kale, ciidamadii dowladda federaalka ee geystay Raaskambooni ayaa xaalad halisa wajahaya xilli duulaan culus uu diyaariyey Axmedoobe, taasoo la kiciyey inta badan ciidamadii Jubbaland qaar ka soo gudbay dowlad deegaanka la keenay ee magaalada Kismaayo. Waxaana ciidamadu hadda ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyadoo aysan jirin biyo nadiif oo ay ciidanku cabaan, saadiyar sahay aan loo dhammaystirin, sidoo kalena deegaanka waxba aysan ka aqoonin, go'doonna ay gelin karto ciidamada halkaasi la geeyey si ay ula dagaalamaan ciidamada Jubbaland ee Axmedoobe difaacaya. Dhinaca kale, dowladda ayaa cunaqabateyno kusoo rogtay maamulka Axmedoobe, iyadoo tani ay muujinayso ama loo gol leeyahay in dowladdu ay rabto in Madoobe dhaqaale ahaan, siyaas ahaan iyo ciid ahaan in loo curyaamiyo sida hadda muuqata. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ka dhana maamulka ee Jubbaland xilli ay weli kasii darayso xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo sababo la xiriira xiisada kasii daraysa. Sida aynu xogta ku helnay, amarkan ayaa toos loola wadaagay shirkadaha diyaaradaha ee la soo siiyey digniin aanaysan ka digi karin Kismaayo markay ka baxayaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xayiraadan kuma jirto duulimaadyada gudaha ee isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Jubbaland ayaa horey iyaduna u qaaday tallaabooyin ay ku maamulanayso hawadeeda, iyada oo amro dul dhigtay diyaaradaha taga deegaanada oo ay ugu horeyso magaalo xeebeedka Raaskambooni iyo gobolka Jubbada Hoose. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo dhowaan Kenya uu booqasho ku tegey Ra'iisul Wasaare Xamsi oo Kenya kala soo hadlay arrimo ku aadan khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland oo Nairobi xiriir dhow la leedahay maamulka Axmedoobe. Go'aankan lagu joojiyey duulimaadyada Nairobi iyo Kismaayo ayaa sidoo kale kusoo beegmay ka hor qabashada xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmedoobe oo dib loo doortay 25kii bishii hore, balse waxaa diiday dowladda federaalka, taasoo sii horisay xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Kismaayo. Ugu dambeyntiina, shir golaha wasiirada ayaa laga soo saaray go'aano xasaasi ah xilli Xamse iyo xukuumaddiisu ay qaadayaan tallaabooyin kaga sii daraya xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe. Shirka golaha wasiirada oo uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, qorshaha isbeddelka qaranka iyo heerarka ay marayso canshuurta iibka oo tan iyo muddadii la bilaabay ee samaysay sare u kac ballaaran. Golaha ayaa warbixin la xiriirta ciidanka qaranka ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland waxa uu ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa tilmaamtay in ujeedka ciidanka loo geeyey uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga deegaanadii ay ka baxeen ciidanka ATMIS si ay u xaqiijiyaan amniga goobahaasi. Sidoo kale, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa golaha warbixin ka siisay halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ilaa 2029. Qorshahan diyaarintiisu ay socotay muddo sanad ku dhow, haddana maraya heer gabagaba ah, ayaa dhaqangeli doona sanadka 2025, wuxuuna bedeli doonaa qorshaha horumarinta qaranka. Shirkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay ciidamo kusii daabulayso deegaanka Raaskambooni, islamarkaa laga cabsi qabo in xiisadda kala dhaceysa maamulka Jubbaland ee hogaamiye Madoobe ay isku rogto gacanka hadal iyo dagaal toos oo ka dhaca Jubbaland. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.